Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, anigoo ku hadlaya magaca afka xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeyneynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid wasiirkii haweenka iyo xuquuqda aadanaha, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo Allaha u naxariistee galabta ku geeriyootay isbitaal ku yaala magaalada tan Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan si gaara uga tacsiyeyneynaa qoyskii, eheladii iyo asxaabtii Khadiija in Eebe uu samir iyo iimaan ka siiyo, iyadana Allah subxaanahu wa tacaala inuu ugu deeqo Jannatulfardowsa. Khadiijo Maxamed Diiriye waxay lafdhabar u ahayd dowladnimada Soomaaliya iyo dib u dhiska dalka. Waxay si daacadnimo iyo karti iyo wadaniyad jacayl ku jirto ay ugu soo adeegtay dadkeeda iyo dalkeeda sanooyin badan. Sidaa darteed, Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa galabta uu digreeto ku magacaabay guddiga aaska qaran. Guddigan oo ka kooban 11 xubnood waxa ay kala yihiin: 1, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, guddoomiye. 2, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Axmed Macalin Fiqi, xubin. 3, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Mudane Xasan Macalin, xubin. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Daawud Aweys, xubin. Wasiirka batroolka iyo macdanta, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, xubin. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Genaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, xubin. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha, Mudane Maxamed Cali Xagaa, xubin. Wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, xubin. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Genaraal Sulub Maxamed Firin, xubin. Iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, xubin. Guddigan 11-ka xubnood ah ee ra-iisul wasaaruhu ku magacaabay digreetada galabta waxa ay ka howlgeli doonaan aaska qaran ee Allaha u naxariistee Khadiijo Maxamed Diiriye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.